Ilaalinta muqadaasaadka guud ee iyaduna diinta, wax kastaba wasiirku runtii si wanaagsan buu guddida uga jawaabay.
Balwadda ama daraag ahaan in loo isticmaalo waxaa kaloo dheer caafimaad ahaan inuu runtii caafimaad darro xooga oo dhallinyaradeenii la soo waajahaysa inay inoo muuqato.
Muhiimaddu waxay ahayd inaannu ilaalino xadgudubyada ummadda ku soo kordhaya ee ha noqoto xag diimeed, xag noqoto xag anshax, ama ha noqoto xag caafimaad ha noqoto, intaba ayay ahayd waxyaalahaan iska wareysanayna.
Arrimaha diinta taabanaya ee muqadasaadkeennu inay dembi yihiin, in markaa cidda ay ku caddaato sharciga iyo garsoorka maxkamadaha la horgeyn doono.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdilaahi Baasha ayaa kulan la qaatay guddida shareecada ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa waxaa la iskaga waraystay arrimaha diinta iyo dhaqanka. Markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo guddoomiyaha guddida shareecada Xildhibaan Barkhad Batuun iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdilaahi Baashe ayaa warbaahinta u sheegay in ka xukuumad ahaan ay tallaabo ka qaadi doonaan dadka inta badan ku kaca ama ka aflagaadeeya baraha bulshada diinteenna suuban iyo Nebi Maxamed.
Diinta ee wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay gacanta ku hayso aanu ugu yeedhnay inaanu wax badan ka weydiino wasiirka diinta iyo awqaafta. Wasiirka iyo tiimka wasaaradduba warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo wax alaaliya waxaanu weydiinay si waafiya uu nooga jawaabay iyo qorshayaasha xukuumadda ayaanu ka wada hadalnay. Mukhaadaraadka dadka dhalinyarada ku soo badanaya, balwadaha, madarasadaha guud ahaan dalka, ilaalinta anshaxa, difaaca cirdiga diinta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ilaalinta muqadaasaadka guud ee iyaduna diinta, wax kastaba wasiirku runtii si wanaagsan buu guddida uga jawaabay.
Sida guddoomiyaha guddidu sheegay, runtii saaka waxaa xafiiska noogu yimi oo aanu u dirnay warqad yeedhisa wasiirka diinta iyo awqaafta oo runtii wada shaqayn dhow aanu leenahay guddi ahaan. Waxaanaanu runtii iska weydiinaynay inuu shaqooyinkii naga dhexeeyey oo runtii ay u weyn tahay muqaadaraadkan hadda dhallinyaradeenii kusoo badanaya oo ay ka mid tahay aaladdan iminka ay dhallinyaradu xoogga u isticmaashaan ee feebka. Runtii feebkaasu marka laga yimaado balwadda ama daraag ahaan in loo isticmaalo waxaa kaloo dheer caafimaad ahaan inuu runtii caafimaad darro xooga oo dhallinyaradeenii la soo waajahaysa inay inoo muuqato. Salaajigeed wixii maxaan ku dhahday lagaga hortegi lahaa ama qaran ahaan aynu isaga kaashan lahayn waxaa inaynu dhallinyaradeenii maxaan ku dhahday ka hor joogsanno ayaanu isla eegnay. Runtii mustaqbalka dhowna tallaabooyin muhiima oo runtii hawshaa laga qaadi doono ayaanu wada qaadi doonaa. Sidoo kale waxaanu isla eegnay waxyaabo badan oo aanu guddi ahaan iyo wasaaraddu ay wada qabato sida uu sheegay guddoomiyuhu. Marka runtii wada shaqayntaydu waxa weeyaan wada shaqayn ku saabsan sidii qarankan waxyaabaha hadday noqoto anshax xumo, hadday noqoto maxaan ku dhahday wax dhallinyarada dibadda lagaga soo waarido, maxaan ku dhahday anshaxoodii iyo dhaqankoodii wax lagu yeelaya ay noqoto. Marka insha Allah wax badan baanu wasaaradda ka wada shaqayn doonaa. Haddana aanu isla meel dhignay inaanu runtii aanu tallaabadii koowaad aanu wada dhaqaajinay insha Allah billahi karim.
Xubnaha kale ee guddida shareecada iyo diinta ay sheegeen goluhu, waxaanu maanta la kulan qiimo leh runtii la yeelanay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Waad la socotiin diintu islaamku meesha ay inoogu jirto iyo dhaqanka wanaagsan meesha ay inoogu jiraan, inaan waxaynu ku bedelan karno iyo wax aynu tanaasul ka geli karno ama aynu ku gorgortami karno uusan ahayn. Wasaaradda iyo guddiga iyo dhammaan culimada iyo qof kasta oo islaamaba waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta anshaxa wanaagsan iyo diinta islaamka iyo xurmadeeda ayaa waajib inaga saaran yahay. Muhiimaddu waxay ahayd mar walbana bulshada waxaa xil naga saaran yahay inaanu isha ku hayno Oo waxyaalaha hadba ku soo kordha ama waxyaalaha aanu u baqanno, aanu idhaahno waxaasaa khalkhal gelin kara ama diinta waxu dhimaya ama dhaqankeenna wanaagsan waxu dhimaya, in la iska waraysto, kabacdina sidii looga hortegi lahaa ama loo siixi lahaa laga wada hadlo. Muhiimaddu waxay ahayd inaannu ilaalino xadgudubyada ummadda ku soo kordhaya, ee ha noqoto xag diimeed, xag noqoto xag anshax, ama ha noqoto xag caafimaad ha noqoto, intaba ayay ahayd waxyaalahaanu iska waraysanayna. Wasiirkana warbixin fiican baanu kala qaadanay, wacyigelin wanaagsanna waa kala qaadanay inaanu ka wada shaqayno arrimahaasoo wax kasta oo aanu u aragno khatar aanu xilligeeda ka digno, xilligeeda ka hortagno. Intaana waa isla qaadanay. Marka wasiirkana waxaan uga mahad celinaynaa runtii dee inuu golaha yimaado. Intii aanu arkaynay iyo in ka badanba in wasiirku uu arkayey, nooga warbixiyey meelaha wax marayaan oo dhan, ayna ku ammaanan yihiin arrintaa. Marka shaqadaa unaanu qaranka u hayno, bulshada u hayno, oo weliba qaybtii ugu muhiimsanayd ee ilaalinta diinteenna suuban iyo anshaxa ummaddeenna iyo badqabkooda caafimaad oo aan ku imanin waxyaalo maandooriye ah aysan keenin ayay ahayd. Arrintaana meel fiican baanu isla dhignay. Wixii dambe ee dabagal u baahanna waanu ka wada shaqayn doonaa.
Wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu ay tahay 17-ka bisha lixaad 2025, waxaan halkan xafiiska guddiga arrimaha shareecada iyo diinta iyo dhaqanka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland aan kulan ku wada qaadanay guddiga u xil saaran golaha oo runtii ii yeedhay, halkana aanu warbixin iyo xog badan isku weydaarsanay arrimaha ku saabsan diinta, dhaqanka iyo waajibaadka ay u xil saaran tahay ama qaranka mas-uulka ay uga tahay wasaaradda diinta iyo awqaaftu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddiga arrimaha shareecada iyo diinta iyo dhaqanka sida maaragta ay u danaynayaan, ay maaragta ihtimaamka weyn u siinayaan arrimaha wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay qaranka ay ugu xil saaran tahay. Dhammaan arrimihii aanu ka wada hadalnay si wanaagsan ayaanu isula fahamnay, xog badan baanu ka kala qaadanay, talooyin wixii ay noo soo jeediyeenna waanu runtii qaadanay. Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu faraynaa, dad islaama baynu nahay, caqiide wanaagsan oo islaamka ah haysta. Dalkani 100% dadkiisu waa islaam. In markaa wax kasta oo diinteenna iyo dhaqankeenna wax yeelaya in maaragta laga digtoonaado oo layska ilaaliyo. Waajibka xukuumaddu ay u xil saaran tahayna, waajibka koowaad waxa weeya waa ilaalinta diinta. Mas-uul kasta oo qaranka loo doortay, madaxweynuhu ugu horreeyo, wasiiradu ay ka mid yihiin, waxaa lagu dhaariyey oo uu ku dhaarsan yahay inuu diinta ilaalinayo. Marka maadaama qodobka koowaad ee xukuumadduba ay u aasaasan tahay ee ay u jirto uu yahay, waxaanu u sheegaynaa shacabkan Somaliland ee muslimka ah in aynu ilaashanno dhaqankeenna. Waxyaabaha beryahan dambe social mediaha aadka ugu soo faraha badanaya ee dhaqan xumada ah, ee cayda ah, ee aflagaadada ah, ee wax la dhaafayaaba aanay jirin, ee ilaa xad muqadasaadkii haddeer in maaragtaa miidiyaha lala soo istaago ay maraysa arrintii. Waxaan u sheegaynaa bulshada arrimaha diinta taabanaya ee muqadasaadkeennu inay dembi yihiin, in markaa cidda ay ku caddaato sharciga iyo garsoorka maxkamadaha la horgeyn doono. Marka inaynu ummad wax ilaashata oo dhaqankooda ilaaliya oo qiyamkooda ilaashata inaynu maaragtaa noqonno ayaa loo baahan yahay. Kelmadda u dambaysa, qolyihiinan miidiyaha ee haddeer hortayda taagan, dee idinka laftiinnu xilka ugu weyn ayaa leedihiin. Haddaa wax walba soo duubtaan oo haddii Alla kuu roon yahay bulshada u soo bandhigtaan, dee dembigii idinkaa yeelanaya, qayb baad ku yeelanaysaa. Marka hooyacaygu waa dembi, diincaygu waa dembi, nebiga iyo maaragtaa muqadasaadka kitaabka in la caayaa waa dembi. Waxa weeye xeer ilaalinta iyo maxkamadaha iyo garsoorka waxa weeyaan qofka lagu horgeyn karo. Dee qofkuna wuxuu dembiilo noqdaa marka garsoorku uu ku caddeeyo inuu maaragtaa dembiilo noqdo. Annagu haddaanu nahay xukuumadda, haddaanu nahay wasaaraddii diinta awqaafta ee u xil saarnayd arrimaha, Shaqadayadana waanu garanaynaa, waajibkayagana waanu garanaynaa, wax walibana wakhtiga ay ku habboon yihiin ayaanu qabsanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Dee su'aal ka baxsan wixii halkan aan u imi ayaad i weydiisay, laakiin waxaan kuu sheegayaa cilmiga usuulu fiqiga la yidhahdo haddaad wax ka taqaano, annaasikh walmansuukh wax la yidhahda baa jira. Marka maalintan wasiirka noqday ayaa wax badanoo hore aanu ahaan jiray waxaa nasakhay wasiirnimadeedii xilka maaragta lay doortay.
Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.